Wallah waa ayaan daro. Madaxweyne Sheekh Shariif markii laga tago in uu maaragtay madaxweyne Soomaaliya ee federaalka soo noqday ku meel gaarka ah, nin siyaasi oo wadanka aada ixtiraam ugu leh uu yahay, deegaan ahaan Hirshabelle oo kasoo horjeeda oo kasoo jeeda, dadkiisa u gurmana marka uu dhaho in isbaaro loo dhigo oo la yidhaahdo weliba madaxweyne Waarana oo macnihii moogtahay masraxiyadda sideedaba mukhrijka hadduu kaa xumaado, mukhrijka maxaa lagu yidhaha Soomaaliga? Qofka soo saaraha. De waa horta riwaayadda waa lala soo hagaajiyey, laakiin soo saarihaa ka halaabay oo de sida loo soo saaraa si waxay ahayd aada u hooseyso oo poor ah, waxay ahayd si intaan karoon in loo soo dhigo. Waxa dee la ogyahay in haddii la tago lasoo ogaanayani runtii ma ahayn. Aniga waxaan u haystaa waxyaalahan sheegaya kamid tahay cadaadisaa saaran naftiisa. Waa uun dadka dowladda federaalka ay ku toorjargaraynayso ama ay ku ciqaabayso dhaqaalaha yarka ay siiso hadduusa saas yeelinin in ay maaragtay ka goosanayso wax cadaadiska dadka lagu hayo kamid yahay. Waa ayaan daro runtii. Waxaa kaloo kasii ayaan daran in maaragtay dowladda federaalka ama madaxdeedii ay uun ka shaqeeyaan dhibaatadaas annaga nagu hayi jireen haddeerta ay madaxweynayaasha ku hayaan. Xagow tegey? Waad ogtahay dhowr jeer aragta anagoo jid dhex taagan oo nala kaxiraayo inaan seminaar siino dad taageerayaasha xisbiga ah ama xubno ka ah. Xagow u safray? Xagow u maray? Hataa Aadan Barre Ducaale hadda aad sheegaysid taleefon inta loo soo diray leeyahay ninkaas ka jooji hadduu dadkula kulmaayo Kenya. Wixii hadda uun madaxweynayaasha unbay ku qabteen oo hadda ay ku wadaan. Marka dee haddiiba dadkii madaxda ahaa ee dalka aragtay taxadiyaadka yaalla iyo caqabadaha iyo challengeska yaalla u yaalla ku shaqaynaya maanta oo dhan hebel xaguu tegay, hebel xaguu maray, iyo xataa weriye nin ah muxuu yiri oo daba taagan. Dee ayaan dara dalka haystay kamid tahay waxaan ka sheegay.
Waa gartay. Sheekh Shariif markii arrimahan ay dhaceen, waa soo hadalka soo dhigay in laga joojiyey meeshaas, dowladdu ku hor istaagtay. Dowladdu waxay tiri maanaan hor istaaginin, jeclaana inaan dood u qabano, iska hor keenno, maalinteeda iyo aragtideeda leedahay iyo waqtigeeda. Laakiin waxaan rabay inaan ku weydiiyo, Sheekh Shariif waxa uu yidhi hadallo dad badan ay hayeen, hadal hayeen oo ahaa magaca Ilahay inuu saddex jeer ku dhaartay inuu meesha ka saari karo. Dadka Soomaaliyeed dagaalo sokeeya dalkii ka dhacay, colaad baa jirtay in badan, hadda waa lasoo kabsanayaa. Hadalkaas sidee u aragtaa in madaxweyne Soomaaliyeed oo maqaam iyo miisaan leh, weliba nin diin iyo sharaf u saaxiiba, inuu ereyadaas oo kale yidhaahdo oo dad markaas ku laab kiciyo arrimahaas oo kale, soo aragtaa adigu?
Walahi aniga waa Sheekh Shariif waxaan u malaynayaa waxa condition waxaan la yidhaahdo wixiisa shardiga ku xirnaa ma ahan, hadda saasaan yeelaa ma dhihin.
Haddii buu yidhi.
Haddii ha condition waaye dee shardiga ku xiran. Haddii dee nimankan nabad iyo dastuurka iyo sharciga inay ixtiraamaan laga waayo, xataa hadduu asaga dhihin meesha ku dhammaanaysaa sida u taallaba oo wax laga inevitable la yidhahdo, wax laga celi kara ma aha, oo kuwii hore hadda meesha ka baxayna un waddadaas uun bay ay ku socdeen. Laakiin aniga waxaan la yaabanaha waxay tahay Sheekh Shariif nin maxkamadii hogaamiyey, isbahaysi dib u xoreynta hogaamiyey, ciidan Itoobiya la dagaalay, qoray ku yimid waaye jabhad ah siyaasadda, laakiin dalka gaarsiiyey in doorasho la qabto, xukunkiina si dimuqraadi ah uga tegey. Aniga waxaan la yaabana waxay tahay niman diaspora ka yimid ee America iyo Norway ka yimid ee raba dadkii ayaga inay qoray iyo xoog iyo qasab iyo joog u isticmaalaan dadka Soomaaliya, kuwa inay cambaareeyaan ay tahay ay la yaabaan kuwaas waaye. Ee Shariif xukunka si nabada uga tegay oo dimuqraadi ah oo cod uga tegey laba jeerba weliba looga adkaaday doorasho oo gacanta taagu ka tegey.
Laakiin Cabdiraxmaan, Shariif
Aniga wax asiga lama yaabani, waxaan la yaabanaya aniga dadkan inay qabsadaan wariyaashiina ay tahay nimanka ka yimid wadamo galbeeda oo diaspora ah oo nidaamka aragtay xorriyadda dimuqraadi uu ka jiro raba dadka inay qorada caarada ka geliyaan.
Laakiin qoriga caaradda marka tiraahda iyo Putin spin, Sheekh Shariif inta qoriga dhegta laga saaray lama oran qori baan kugu qabanaya, lama oranin.
Oo maxaa loo reebtay?
Reebashada iyo qori baa lagu qabtay laba wax aad u kala fog wey.
Laakiin anaa lagu qabtay. Aniga lagu qabtay
Ku imaana, ku socda, iga degdegin. Sheekh Shariif baa qori lagu qabtay markaad tiraahdid, sawir kale bixinaysaa, erayadan isticmaalayno macno iyo luqadda ku leeyihiin. For that reason baan kuu weydiiyey.
Sheekh Shariif aniga waxaan aaminsanahay dalkan xukunka markuu imaanayo, Cabdi Xaafid waa og tahay, wuxuu ku yimid asagoo jabhad ah, laakiin doorasho intii qabtoo laga adkaado gacanta taagay.
Waa la ogyahay.
Mar labaadoo galay Farmaajo adkaaday, gacantuu taagay.
Waa la ogyahay.
In marka uu yidhaahdo war xorriyaddii dhaqdhaqaaqayga isbeyskayga siyaasadeedaan la ahay aan ku siyaasad ku geli lahaa, oo weliba nin diaspora ka yimid, saa ogtahay Cabdixaafid, madaxweyne Farmaajo Sebtembar December 17-keedii uu Muqdisho yimid, hal bil iyo barow joogay dalka markuu doorashada gelayo, xukunkana asaa Ilahay u sahlay. Qof bini aadana oo tiri xaggeed u socotaa, haddee ka timid ma jirto.
Dadkiisa dalkiisa u dhex jooga.
Xorow ahaa.
Maxaa loo oranaya?
May, sideedaba xor may dee cid restrict garaysa ma jiraan ka wada dhaqdhaqaaqiisa iyo xorriyadiisa.
Xor buu ahaa.
Oo xor u ahaa, dowladdu karisaas garaynaya dibadda gudaha hadduu joogo, waa tartamay. Maanta aniga layma dhaliili karo, qof meel aadi kara male, qof saas yeeli kara male, qof meel kalan ka xira, kii waxa badana, kii ila hadla, kii kale isbaara u dhiganaya. Dee dhaqanka in la cambaareeyo u baahan kaas waaye.
Ha, laakiin maalin nimankiinan siyaasiyiinta maalin iyo habeen baa hadashaan. Waa meesha laga linka joojiyey Xasan Sheekh Maxamuud oo hadlaya hadalnay. Waxaan aragnay xildhibaan Fiqi oo hadlaya, waxaan aragnay Mahad oo hadlaya, aan aragnay Xasan Sheekh Maxamuud oo hadlaya. Goormo ayaa inta laydin yimid laydinku yiri joojiye, ma hadli kartaan?
Hadalka waa kala labo.
Ay.
Hadal horta waa la iska jooji jiray. Nimankaan hadda unba yaro daaleen maahane, dadka hadalka annaga noo soo diideen, waana diidanaaye, mana ogoleen hal maalina. Laakiin in dhaqdhaqaaqaaga xorriyadda lagaa joojiyo hadal keliya ma Of course, xorriyadda muwaadinka kamid tahay dhaqdhaqaaqiisa.
Waxaa ka hadlaysaa safarka ka hadlaysaa.
Labo, maanta magaalada Muqdisho kuma qabsan karta haddaad wasaaradda amniga ka haysanin ogolaasho.
Aad iyo aad.
Si fiican warkay u dhegeyso. Adiga Cabdixaafid, haddaa rabta maanta inaad shir qabato oo beriyaa siyaasadda soo gasho, tiraa xisbigaan furto, siyaasiyaan ahay, waa inaa wasaaradda amniga ka soo qaadataa ogolaasho. Fiiri, inaa aniga shir qabto maxaan uga baahan wasaaradda amniga ogolaasho ka soo qaato?
Soo qaadataa.
Dastuur ka soo horjeedaa.
Okay, taas waa argument taagan oo saxa. Haddii shirkaas meesha lagu qabanayo 200, 300 oo qof isugu imaanayso oo dowladdu tiraahdo waxaan rabnaa inaan ogaano dadkaas ammaankooda, aan sugno, aan la socno, noo soo sheegtaan saan ciidan ugu diyaarino, maysan kaa gar lahayn?
Dastuurkay ku qoran tahay dowladda ogeys. Hadda wadankan Britain, wadanka dimuqraadiyadda ugu weyn soo maaha? Haddaa shir qabanaysa inaad ogeysiiso waxba dhibaataa maba leba. Dowladda in la ogeysiiyo maaha, waa inaad soo idan qaadataa, waa kala labo.
May, idan kama hadlin anu waxaan ka
Idanaa la qaataa, anaa kuu seeya Cabdifataax.
May, waa inaad register garaysid oo dalbatid waaye, permission aad dalbatid weeye.
Nacam.
Laakiin argumentiga garab yaalla waxay tahay in amniga la sugana daruuri bay meesha ka taagan tahay.
Waa kuu sheegay, amniga haddii la sugaayo waxaa loo sugaa shirkaasaan qabanaynaa, ogaadaa leeyahay dowladda.
Waa kaas.
Way imaanaysaa, way sugaysaa. Kaan ka hadlayna waa idan qaadasho.
Waa gartay.
Ha.
Dastuurka ka imaanaysaa.
Ha, of course.
Waa gartay.
Inaad idan qaadatay u baahan tahay.
Waxaan rabaa inaan amniga in badan ka hadashaayo. Waxaad tidhahdaa dowladda eedaysaa amnigiiba ku fashilmeen, halkaana qarax ka dhacay, waana qaraxyaa dhaca, dadkeena ku baaba'a, cid raalli kaa inaysan jirin baan jecelahay. Markaad dowladda eedeysid marnaba ma daba dhigtid xalku waxa uu yahay od aragtid. I'll put you on the spot. Tomorrow booska madaxweyne Cabdilaahi Farmaajo haddii lagu dhiibo ama ra-iisul wasaare Kheyre lagu dhiibo, Al-Shabaab say uga adkaan lahayd oo amniga u sugi lahayd?
Oo runta su-aal fiican waa Cabdi Xaafid, laakiin laba aan u kala qaadno. Waxyaalaha istiraatiijiga iyo balaanka iyo qorshaha qofka markaa xilka qabto uu qabanayo, waxyaala waxaa waaye fikirka iyo aragtida guud ee itijaaha dalka aa ku wadayso. Waxa aan dowladdu ku dhaliilayna, fiiri, dowladdu hadday dadaalaysay qorshayaal iyo istiraatiijiyad iyo balaan la timaado, waxaas waa la kuweshan garaynaya, waa la dabagelaya, dhibaato ma laha. Waxaan ka hadlaya waxaa waa aragtida guud. Waa aragtida guuda waxay tahay Shabaab looma jeedaba. Fiiri, dowladdii waxay ka mashquushay wixii loo igmaday inay ka shaqayso, oo ah inay dadkan argagixisada ama hadal ku daydo ama ay ku daydo dagaal. Labadaba hadday la timaado waxaan ku taageerayno, hadday tiraa saan waa ku dayaysaan. Laakiin dowladdii waxay waqtigeedii gelisay, resourcekii gelisay, hantidii gelisay, caqligii gelisay siyaasi, maamul goboleed, heblow. Waxa waa fiiri, waa mudnaantoo la leexiyaan ka hadlaynaa annaga.
Waa socdaa. Madaxweynaan kaa dhigay for temporary, booska Farmaajo ku jirta. Eedahan aad soo jeedinaysid maalin walba see u xalinaya? Meeqaa ciidan u baahan tahay? Meeqaa booliis u baahan tahay? Meeqaa military u baahan tahay? Meeqaa CID u baahan tahay? Qarashkooda iyo xagee ka keenaysaa?
Dagaalka lagula jiro argagixisada.
Inaad farta ku fiiqdo waa sahlan tahay, qos adigu kursiga kuma fadhidid, laakiin markaad kursiga ku fadhido wax banaanka qofka jooga oo muuqda kuma muuqdaan. Adigaa madaxweyne dalka Soomaaliya ka ah, sidee u joojin lahayd Al-Shabaab iyo dhibaatadooda?
De waa kugu celinaya, aragtida waxay tahay waxna waa details iyo balaan iyo qorsho waaye, oo hadda Cabdiraxmaan oo miiskaa fadhiya keligiis uusan ku filnayn, oo u baahan tahay dadka. Qofka hogaamiyaha sidiisaba waxaa la rabaa inuu dadka lead gareeyo, maahan asagu detailska, qorshayaasha iyo strategy. Waa inaa Cabdixaafid muxuu ku fiican yahay uga faa'iidaysan karaa aan la imaada.
Okay.
Aan ka wadaa absolutely. Laakiin aniga waxaan ka hadlaya waxay tahay fundamental issue lasu khilaafsan yahay wuxuu yahaan ku idhi dowladnimada. Aniga haddaanan maamul goboleedka Jubbaland iyo Puntland iyo Galmudug iyo Hirshabelle aan ku qanci karin inaan dagaalka argixisada ka wada qayb galno, oon kusoo qanci karin inaan ka wada qayb galno dagaalka argixisada, oona kusoo qanci karin in arrintan ay Shabaabka ay tahay arrin fikir waaye.
Waa gartay.
Inaan ka hadlaan rabaa arrinta Al-Shabaabka waa
Fursad ka hadashid. Laakiin mushkiladu waxay tahay su-aasha adigaan kugu soo dhaweeyey, you passing it on. Waxaan rabaa inaad ii sheegtid.
Okay.
Daqiiqa.
Waa fiican.
Ii dulqaad camay. Waxaan rabaa inaad ii sheegtid Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo madaxweyne ah, dadkii baa haysataa, saraakiishii baa kuu joogta. Anugu kuma lihi madaxweynaha Farmaajo ama adoo madaxweynaha berito ama maanta wasaan madaxweynaha hadda kaaga dhignay.
Frontline tag ama maxaa la yihahdaa askarta waxooda soo qabo kuma lihin. Shaqada waa la qaybinayaa, qof walba wuxuu leeyahay qabanaya. Laakiin adigu waxaa dowladdii ku eedeynaysaa amnigii bay sugi weyday. Adiga iyo xisbigaaga balaan cad oo amniga lagu sugaayo oo kuu qoran nooma sheegi kartid. Ma leedahay waxaad eedeynaysa waa waxaadan hayn?
Maya, balaan waan leenahay, website-keenuna ku jiraa, laakiin hadda detailskiisa dhan hadda fursad meesha aan uga discuss garaynaha jirin.
In a waxaad leedahay amniga.
Laakiin waxaan rabaa inaan Fundamental issue inaan kuu sheego. Waxaan ku dhahay Shabaabku waxaa la yidhaahdaa maxaa la yidhahdaa, waxaan luqadda qalaadka waxaa lagu yidhahdaa, afka Carabigana cardiya lagu yidhahdaa, afka Ingiriiskana waxay dhahaan symptoms, waxyaalaha oo root cause, yani problemka asalkiisa Shabaabka maaha. Shabaabku waa natiijo ka timid problem kale. Inay tahayna waxaa caddaynaysa 10 sano kor ayaga ma jirin.
Laakiin su-aasheeda taas ma
Waa soo wadaa, walaalo, aan gobol xaaro. Fiiri, 10 sano kahor ayaga ma jirin, hogaami kooxeedaa jiray oo ah qarannimadii Soomaaliya inay maqan tahay. Qarannimada Soomaaliyana Shabaab maaha wax maqnaysiiyey, sababtoo Shabaab waa wax ka dhashay inay qarannimada maqan tahay. Haddaan marka isla fahano waxa maqan inay tahay Soomaali heshiis ah, waxa maqan inay tahay Soomaali dhinac isku raacsan, waxa Shabaab ay ka dhasheenna Soomaali iskhilaafsan inay tahay, waxaad xoogga saaraysaa marka khilaafka Soomaalida inaad xaliso si oo meesha uga baxaan wixii keenay khilaafka. Soo maaha? Shabaabku wixii khilaafka keenay kamid yihiin. Labo, Shabaabku waxay kale qayb ka yihiin ideolojiya diineed oo qaldanay qayb ka yihiin oo qalad loo fahmay. Waa waxa daraafgareeya ama wada ideolojiyadaas diineed ee qaldan. Waxaad u baahan tahay inaad address garay soo dhahdo, si diiniyan u address garay karto oo si akhlaaqiyan u address garay karto. Midda saddexaad waxaa waaye istaraatiijiyadii caadiga ahayd ee amniga ahayd oo dadkii saraakiisha iyo dadkii khubarada ahaa iyo dadkii counterterrorismka waa kala labo. Counter insurgency waxaa la yidhaahdo iyo conventional dagaal ma dagaal taqliidiya maaha oo ciidamo taangiyaal iyo gantaalo isku adeegsanaya maaha. Waa dagaal lagu dhex dagaalamayo community-ga. Waxaa u baahan tahay community intelligence si u establish garanaysa. Waxaa u baahan tahay dadka hearts and minds, qalbiga dadka inaad kasbato. Waxaa u baahan dadka inaad kalsooni gelis ay dhihi karaan nimankii waa kuwaana cadowga ah ay dhihi karaan. Waxaasoo dhan marka counter insurgency strategy u baahan tahay. Waxaa miiska anigu hadli kara maaha, laakiin documenti ahaan annaga haddaa xisbina weydiiso waa kula share garayna, waa qoran yihiin. Laakiin waxaan ka hadlayna waxaa waaye aragtida guud aa muhiim inay saxanta, Cabdi Xaafid, oo ah war Soomaaliya waxaan Shabaabku waa symptom, fowdadu waa symptom, qablanimadu waa symptom, hogaamiye kooxeednimadu waa symptom. Waxaan xataa in la isku diidan yahay dowladda federaalka iyo dowladda dhexe oo isdiidan waa symptom. Waxaasoo dhan waxay ka dhasheen heshiis la-aanta ka timi Soomaalida. Heshiis ma keeni kartaa? Dadka ma isku dumi kartaa? Qalbigooda ma isku soo dhawey kartaa? Kalsooni ma ka dhex abuuri kartaa? Afkaarta guracan ee argagixisada ku salaysanne aragti ma ka keeni kartaa? Ma la dagaalami kartaa? Wax meesha yaallo.
Okay, Cabdiraxmaan, Sidaan ma aaminsan jawaab toosa inaa siisay, laakiin waxaan u daynaynaa daawadayaasheena. We moving on because of time. Waan ku mahadcelinaya. Maqaamka magaalada Muqdisho, madaxweynayaashii dhowaan dalka soo maray mid dhisay ma jiro. Kuwaana waxay hadda jooga waxay faraha ku hayaan oo noo muuqdaana ma jirto. Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadduu madaxweyne berrito noqdo, maqaam madaxweyne berrito noqdo, maqaamka Muqdisho see buu ekaanaya?
Very simple, sida dastuurku qabo. Waxa fiir waa laga gaabiyey, runtaa waay. Madaxdii horena waa ka gaabisay, kuwaana waa ka gaabiyeen, laakiin waxay u baahan tahay maqaamka Muqdisho dhiiranaan ay u baahan tahay. Dhiiranaantaasna dastuurka inay fursad waa laba arrin. Marka dastuurku wuxuu sheegayaa sida go-aan looga gaarayo, dastuurkay ku qoran tahay cidda go-aan ka gaaraysa, dastuurkay ku taallaa. Laakiin processka iyo qaabka ay ku imaanaysa, talooyinka iyo khiyaaraadka lasoo saaraya miiska dowladda iska leh.
Dowladdaadii waaya, dowladda adaa madaxweyne ka ah. Maqaamka Muqdisho maxaa ka qaban lahayd?
Maqaamka
Dastuurku wuxuu siiyey garanay. See u establish garan lahayd Muqdisho? Noocee bay noqonaysaa? Maqaam noocee bay Muqdisho raanaysaa? Ma state bay noqonaysaa sida stateyadoo kale ah? Ma special status baa la siinayaa? Si dadka deegaanka ku nool ay u helaan political representation, gobollada kale o dhan waa leeyihiin, si ayagu cadkooda u goostaan oo xaqooda ay u helaan oo in badan ay ka cabanayeen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa madaxweyne berito, maqaamka magaalada Muqdisho maxaa ka qabanaysa?
Walaalo, waataan kuu sheega, kugu celinaa mar kale. Processkay ku imaanaysaa ayo consultation. Fiiri, anigu dictator ma ahay dhahaya ra'yigaasaan ka qabaa arrinta. Adiga waxaa lagaa rabaan ku Waa ku Balaanka waa kan dee balaanka.
Laakiin balaan waa inaad leedahay adigu. Madaxweyne ordaysa. Balaankaaga waa maxay?
Balaanku waxaa waaye inaad processka initiate garayso oo dadka deegaanka degan aad consultation la samayso. Hadday rabaan inay federal member state noqdaan sida dowladaha oo kale inay noqdaan, hadday rabaan inay special status haystaan, special status haystaan, hadday rabaan region inay noqdaan aanan federal level gaarsiisanayn waa yeeli karaan, inay capital noqdaan waa yeeli karaan. Waxaa hordhigaya marka pros and cons. Maxaa advantage ku jira hadday saa noqdaan?
Maxaa disadvantage ku jira?
Laakiin system loo dhisa aad u aaminsan
Of course, dadka marka hor dhigto, marka khiyaaraadkay kala dooranayaan, waxaa laga yaabaa dad hadda aaminsan inay dowlad goboleed noqdaan, markii la yidhaahdo waxaana ku luusgaraynaysaa, waxaana waa ku helaysaa, ay dhahaan ma rabnay, kanaan rabnaa.
Waa gartay.
Dadka marka hala siiyo optionada adduunka, cod la siiyo, khiyaaraadka la siiyo u baahan tahay, waana la samayn karaa.
In cod la siiyo oo fursad helaan. Waa hagaag, waa gartay. Waxaan rabaa Muqdisho inaan hal wax ogaga baxo oo meelaan kusoo barbaaray, aadna aan u jeclahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Muqdisho waxaa yaala la yidhaahday dhagaxyo security oo lagu ilaaliyo. Dad badan wax kale ay aaminsan yihiin. Afkaaga 100 jeer baa laga hayay, siyaasiyiin kale fara badan, magaalada waa kala xirantahay, la iskuma socon karo, hooyinkii baa dariiqa ku umulaya. Airportkan Heathrow London marka hadda adigu ka baxaysid, dadka waa la baaraa. Mararka qaarkood diyaaradda kaa tegi karta for security reason and 30,000 feet inay diyaaraddaada intay ku qaraxdo oo aad soo dhimatid iyo in lagu baaro oo diyaaradda aad ka daahdo 3 saacadood dib aa u dhacdo ballantaadii Nairobi ama Muqdisho aad ka baaqatid, waxaad door bidaysaa adoo nabad qabina halkaa tagtid. Dowladdu haddii ay u aragtay inay amniga ku sugi karto dhagaxdaas in meelaha la dhigo, dadku inay dul qaataan, idinka siyaasiyiintana ina dabka ku horinin oo aadan qabyaaladinin, mararka qaarkood oranin dadka Muqdisho keliya loo dan leeyahay, dadka Muqdisho la caburinaya, ee aad dadka iyo dalka iyo dowladdaba u danaysaan, maxaa idin diiday?
Waa su-aal fiican, laakiin waan ku sheegaa, aniga Garoowaan tegey oo Kismaayaan tegey. Waxaan ku arkay dhagxaan ma yaalaan, waana ammaan, dad Soomaaliyeedna joogo, 20,000 oo ciidan Afrikaanana xataa ma joogaan. Waxaa dadkaas ammaanay u sugeen dowladda u sugaysaa laga rabaa horta kow. Labo, haddii la yidhahdo dhagaxaanu meeshaan waxaan u dhignay ammaanaan ku sugaynaa, qorshahaasaa laakiin ka dambeeya, waa xataa waa ka garaabi kartaa, soo maaha? Dowladda ta ka horreysa annaga waxaan ku eedeeyay baarlamaanka ka khudbeynaya askari jiifa. Eedda saasay ahayd. Tan askari jiifa waa taqaan, askari jiifa dhagax Way soo dhaaftay, waa dhagax, dhagaxii way dhaaftay, jidka qaar ganjeela ku xiray, qab ganjeelaaba lagu shubaa lagu xiray oo u dhamaatay xataa in lama dhagax waaba laga leexan karay.
Bahal dhulka la dhigo. Hump.
Fiir, annaga waxaan ka hadlaynaa waxay tahay xaggee loo socdaa marka? Yaa laga baq see loo fiiri.
Haddaan la xirin, what is the alternative haddaan la xirinin?
Waxa dagaalka aan ku jirno waa dagaal oo kugu
Haddii aan la xirinin oo qarax uu ka dhaco, mas'uuliyadda
waa kuu sheegi. Dagaalka aan ku jirnaa wuxuu yahay dagaal lagu dhex dagaalamayo bulshada.
Shicibka.
Kalsoonida bulshada iyo intelligenciga sirdoonka aad ka hesho bulshada yaa wax ku qaban kartaa.
Waa sax.
Laakiin dhagaxaa jid ku xirta waxba kuma qaban kartid.
Maya, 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 Cabdiraxmaan.
Aan ku dhameeyo ninka qaraxa soo
Haddaad dhagax maxaa diidaya inaad dhagaxna dhigtid, sirdoonkiina ka shaqaysid, kaamarooyina ku xirtid? Waxaan hadda la socdaa Noloshu xiraya, laakiin noloshu badbaadinaya.
Dhalaxa nolosha xirayaa. Ma badbaadinayo, waa xirayaa bilcaks.
Hal marukaadi, hal marukaadi. Wadaa waxaa lagu gooyey bollards, dhagaxdan waaweyn hadda sheegaysa lagu gooyey. Baabuur qarax wada halkaa kama gudbi karo. Sax mise waa khalad wey? Qas dhagaxda awgeed.
Maxaa laakiin qaraxa dhagaxa gaadisa waa lagu samayn karaa.
Maya, maya, fiiri.
Waa very simple, lagu samayn karaa Ee waana dhacda hadda, ma qaraxa la celiyey?
In lagu samayn kara in kale. Maya, maya, waxaan su-aashu waxay tahay waddo weyn oo halbowle ah haddii inta dhagax lagu xiro baabuurkii 17-kii, 14-kii bishii Oktoobar wax qarxiyo kale la hor istaago oo 10,000 oo qof oo shiciba Soomaaliyeed ay waayaan, ay badbaadaan maalintaas, laakiin aysan bariiskoodii soo helinin, laakiin habeenkaas gaajo ay ku seexdaan, subaxiina nabad ka toosaan, miyaysan ka fiicnayn inaan ta dhagaxa qaadi dadku ay baaba'aan?
Fiiri, darajada alcaqiim ha la yidhaahdaa, ayadoo saas tahoo dhagxaantii xeebtoo ganjeeladii xiran yihiin, meeyarkii saaxiibkeen adna saaxiibka ahaa Injineer Yariisow waxaa lagu dhex dilay xaruntiisii.
Ogi.
Marka waxaan annaga meesha waxay taagan qaraxii ma joogsanin, xaruntiyaa lagu dilay.
Laakiin qaraxi waa yidhahda.
Maya, anaa kuu sheeg.
Labada bilood oo soo laabta hal qarax oo weyn oo dhacay ma jiro.
Horta sideeda waa inaad ogaataa Go'aanka fiiri, Jilib muu qarax ka dhaco?
Waa cadaalad samaysan. Jilib iyo Xamar iskuma mithaali kara.
May, qarax muu ka dhaco Jilib?
Jilib iyo Xamar isku mid ma aha.
Su-aalaan ku weydiiyey, qarax Jilib muu ka dhaco? Wuxuu u dhacayni Waa okay, anaa kuu sheegay haddaan okay, anaa kuu sheegay wuxuu ka dhacay mataqaanaa, shabaabaa haysta hadda Xamar, shabaabku waa haystaan, canshuurtay qaadaan, dekeday ka qaadaan, airport ka qaadaan, ganacsigay ka qaadaan, caasiyaday ka qaadaan.
Su-aalaha anaa ku weydiinay, adigo ka jawaabaysa. Siyaasiyiintana ka qaadaan baa la yidhi, Adiga lagaa qaada?
Of course, waaba qaadaan. Ma ani ma bixiyo, waa qaadaan. Waaba nafteyda dadka halista ku yihiin aan kamid ahayba, ma kala baxnaba.
Halis.
Ani shabaab saddex jeer nafteeda aan kala baxsaday, oo halista geliyeenba maaha keliya waxay weerareen dowladda federaalka ah, saddex jeer nafteeda kala baxsaday. Marka waxaan kala hadlayaaba meelayba maamulkeeda waxay hadda ku mashquulsan yihiin. Hadda waxay gubernatoore cusub ay u magacaabeen Xamar, canshuur iyo ganacsi iyo jambarkay hadda u sameyn hayaan maamul. Waxay waa mashquulsan yihiin nimankii, waxay ku mashquulsan yihiin magaaladaas ay u maamul lahaayeen.
Marka dee qaraxba xoog uma helaanba sideedaba. Nimankan qaraxa markay aadayaan waa markii la caburiyo ayaga oo la
Laakiin dowladdu waxay ku doodi kartaa waxa canshuur qaaditaan iyo chamber sidiisa lagu mashquulaa. Markii aad amnigiina dhinacaad ka shaqaynaysid baad canshuur qaadna bilaabi kartaa. Haddaadan canshuur qaadanin, mideeda kale arrinta
Waxa canshuurta qaada waa Shabaaba ku dhahay, maha dowladda.
Aad waxay sheegaysaa Shabaab.
Waxaa Shabaaba waxay ku mashquulsan yihiin aan ku dhahay.
Canshuur qaad.
Canshuur inay qaadaan, inay ganacsatay u sameeyaan jambar, dadkii inay kala garsooraan. Hadda 60-70% dadka xaggooda la aadaa. Firi, markay ayagu mashquulsan yihiin, Cabdi Fatax, ay ku mashquulsan yihiin maamulka iyo governancega iyo revenue, canshuur aruurinta iyo jambar dhisidda iyo gudoomiye gobortooraha cusub magacaaba ayaga waaye, waxaasay ku mashquulsan yihiin. Markaasoo kale tabartooda maba qaraxyada Shabaabku sideeda waa in ogaanaa hal waxay u sameeyaan waa inay awood jirta yihiin in dadka u sheegaan.
Waa la ogyahay.
Go-aankeeda markay sameynaya ayagaa gaaro. Annaga marka waxaan leenahay, war dhagax la xiro iyo askari jiifa iyo ganjeel meel lagu xiro Shabaab ma celinayso. Shabaab dagaalkooda waa dagaal community intelligence u baahan, waa sirdoon bulsho u baahan yahay. Kalsoonida fiiri, kalsoonida bulshada hala kasbado mid ma tahay. Afkaartan guracanna ha lala dagaalamo, fikir ahaan ha lagu challenge gareeyo.
Waa gartay, laakiin kalsooni shacib inaad heshid 4 sano iyo 3 sano midna ma qaadan karto. Decades bay qaadataa in aad dadka qalbigooda iyo maskaxdooda aad ku guuleysatid inaad heshid. 4-tii sano dowladdan hadda ay joogtid, hameen iyo maalin adoo mucaaradiintaad ka mid ahayd, dowladdii Xasan Sheekh Maxamed mucaarad baad ahayd, tan hadda mucaarad baad ahayd, tii Sheekh Shariif mucaarad ma ahayn because boos iyo jagaad ka haysatay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur markuu boos waayabo waa mucaarad. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud dadkii kasoo horjeeda ay u ololeynaya in laga tuuro xilka laga tuuro, Farmaajo garabka ku wadateen.
Wamaya tii
Ii kaadi. Markii Xasan Sheekh Maxamuud aad xil ka weyday waxaad ahayd mucaarad. Dee wixii ka dhacay waa loogyahay, adiga rag kaloo fara badan. Kumana lihi maxaad mucaaradaysa oo in mucaarad la helo oo dowladda la karkariyo oo ceebaha maxaa la yidhaahdaa iyo dhibaatooyinka ay waddo in la fashiliyo, tan joogta iyo kuwa soo socda iyo kuwii horeba waa kugu raacsanay. Laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa mucaarad markuusan jaga haynin. Maxay ku dhacday inaad mucaarad tahay markaadan jaga haysan? Markaad jaga haysidoo meel qoyan aad joogtidna aad leedahay
Horta waa su-aal fiican, laakiin midaan kuu sheega. Horta anigu wasiirnimada waa ka tegey, xilkeeda waa iska casilay.
Waa loogi, waa loogi, waa loogi.
Waa iska casilay aniga, waana ka tegey. Mucaaradna waan ahaa markaas, dowladdii aan kamid ah waa ka tegey. Ra'yigay aniga wax dadka aaminsanahay, markaa dowladda ku jirtani mas-uuliyadda waxaa ku saaran problemka waxa aa qabta gudaha ku sheegaysaa, laakiin markaad dowladda xukun ka baxdo waa inaad banaanka ayaad ku sheegtay. Laakiin ad midaan ku weydiina, Jeremy Corbyn taageersan tahay, 4 sano mucaarad ahay, maxaa u taageersan tahay? Way u taageersan tahay? Fiiri, ma dhehaysa hadda taa Jeremy Corbyn afar Maya, Jeremy Corbyn 40 sano mucaarad ahay ma lihid.
Cabdiraxmaan.
Waa kula saxsan yahay, waa kula quman yahay. 40 sano inuu mucaarad yahay waa kula quman yahay. Fiiri, annaga waaba kuu sheegnaba, annaga shaqadeena waxay tahay.
Inaa saxaaraba su-aasha, because dadka waxaa laga yaabaa inay u fahmaan in anugu Jeremy Corbyn taageersanayo. Anugu Jeremy Corbyn ma taageersani, waa taageersanahay ma oranin. Adaa yaqaan meesha ka keentay, waa kuu daynaya. Waxaan maleynayaa waxaad iska imagine garaysa Soomaalida Labourka taageeraysa, laakiin waa ku khaldantahay arrintaas. And anyway, waxaan rabaa inaan su-aal in badan lagu weydiiyo dadku ka dharagsan yihiin inaan dhinac kale kaala fiirsho. Arrintii MUO-gii, memorandum of understanding-kii dhacday, marka hore waxaan rabaa inaan ku weydiiya, meeqo qof baa goobjoog ahayd marka la saxiixay?
Aniga iyo safiirka Soomaaliya u fadhiya Kenya.
Labadiina?
Ah.
Wasaaradda arrimaha dibadda ma ogeyd?
Oo Soomaaliya?
Ah.
Ha.
Waa ogeyd?
Ha.
Wasiirku full inform buu ahaa?
May, taas keliya maaha, aan si fiican aan kugu sharxa.
May, waxaan rabaa inaan ogaado wasiirku inuu ogaayay in kale. That's what aan rabo, wax kale kama rabo.
May de go'aankan go'aan cabinetka hadda wasiirka hadda aniga ahaa inuu fadhiyo cabinetka ma hubo, laakiin go'aan golaha wasiirada inta fadhiistay ka dooday, go'aan laga gaaray waaye.
Waa fahmay. Waa gartay.
Kabacdi madaxweynaha loo gudbiy, maaha wax oo
Fariid, meeshaan u socda halkaasay ahayd. Adigu waxaad afkaaga ka sheegtay in dowladdu ay ogeed, haddana noo sheegaysaa ra-iisul wasaarahaagi waa ogaa, Cumar Cabdirashiid, dowladdii iyo golihii wasiiradu waa ogaayeen.
intii joogtay golaha wasiirada.
Sheekh Shariif afkiisa wuxuu ka sheegay inuusan waxba ka ogeyn, lana soconin, uusan arag. Adiga Sheekh Shariif ruma wada sheegi kartaa?
Ma aniga waxaan dhageystay taas dambe aniga ma ogi, laakiin madaxweynaha inuu og yahay oo ka jawaabaan dhageystay aniga.
Muxuu yiri?
Ma idaacaddan ka dhageystay aniga isagoo oo difaacaya MOU-ga oo dhahaya sax oo ahaa.
Muxuu yiri? MOU ma hadlayo. Wuxuu yiri xilligii doorashada, on the record, haddaan khaldanahay raaligelin aan ka bixiyaan diyaar u ahay. Sheekh Shariif wuxuu yiri arrinta saxiixitaankii memorandum of understanding dhex maray Kenya iyo Soomaaliya, adiga iyo Cumar Cabdirashiid darawal ka ahaydeen, anigu ma ogeyn, waxana kama ogeyn buu ku yiri. Madaxweynihii dalku hadduusan ogeyn.
Adiga Cumar Cabdirashiidna aada og tihiin iyo wasiirka arrimaha dibadda sheegaysa iyo safiirkii, suurtagal ma tahay inuusan madaxweynuhu ogeyn, adiga Cumar Cabdirashiidna aad ogeedeen?
Maya, taas horta madaxweynaha weydiinaysa, laakiin aniga midaan kuu sheegaya.
May, adaan ku weydiinaya.
Aniga golaha wasiirada-
Waxaan ku weydiinayaa, there is no reason madaxweynihii waddanku uu yidhaahdo waxba ma ogi. Marka adiga waxaan rabaa inaa ii sheegtid inuu ogaa oo xaadir ahaa iyo inaynaan u sheegin, labadaas ma kaa rabaa.
Madaxweyne Farmaajo hadda wuxuu yidhi weerarka Cabdiraxmaan Shukuur ma ogeyn.
Ya.
Ma ogeyn uu yidhi weerarka Cabdiraxmaan Shukuur. Maya, waan kuu sheega, dhegeyso. Maya, su-aasha ma ogeyn Okay.
Farmaajo la dhiilgaraynaya. Waxaan kaa rabaa, adiga iyo Cumar Cabdirashiid madaxweynaha ma ogeysiiseen inaad arrintan saxiixaysaan mise ma inaan ogeysiin?
Midaan kuu sheegay, Cabdi Caafid, anigu dalka dibaddiisa horta ku maqnaa. Meeshaan joogay Nairobi ahayd, laakiin hal waxaan kuu hubo oon kuu sheegaya jirto: madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada, sideedaba anigu awood uma lihi inaan MOU wuxuu raba ahaadee heshiis aan siixo.
Sax waay, waa
Heshiis saxiixiisa waxaa iskale wasiirka arrimaha dibadda iyo ra-iisul wasaaraha. Waxaan ku seexayna power of attorney oo warqad oo seexay.
Amarkoodii bay Amarkooda ahayd.
Amarkooda ahayd. Ka hor laakiin waxaa loo bandhigaba golaha wasiirada, waa laga dooday, waa laga qancay, madaxweynahane waa ogaay, waa ka qanciyey.
Maxaa ku xaqiijinaysaa madaxweynuhu ogaa?
De anaaba kuu sheegayaba, de madaxweynaha waa inuu og yahay oo ka qanciyey oo dadka khubarada ah ee arrinta bandhigayay madaxweynahana u bandhigeen, golaha wasiirada u bandhigeen.
Ha, laakiin waa u bandhigeen baa ii sheegaysaa. Waxaan rabaa inaa ii sheegtay aad tidhaahdid, ma raba inaa ii sheegto taariikh iyo saacad kuma weydiinayo. Madaxweynuhu wuu nala qaatay, arrintan wuu nala ogaa iyo umaanaan sheegin, because Sheekh Shariif wuxuu afkiisa ka sheegay meesha lagu saxeen uusan joogin, waxna uusan ka ogeyn arrinta ayada ah. Adigu waxaa leedahay wuu ogyahay.
Aniga taydaan u hadli karaa.
Ya.
Taydaan u hadli karaa aniga waxaan ogahay madaxweynaha inuu ogyahay, ogahay.
Madaxweynena ogyahay.
Ah.
Sheekh Shariifna wuxuu yidhi waxba kama ogi. Dadweynaha Soomaalida u deynanaa iyo waaga Sheekh Shariif selno arrinta halkaa ogaga tagno.
Aniga madaxweynaha isaga hor keentaa ka shaqeynaysa, laakiin midaan kuu sheegaya.
Maya, waxaan iska horkeenaynaa waxaan iska horkeenaynaa mugdiga iyo runta.
Aniga midaan kuu sheegaya. Ma sidaan kuu sheegaaba. Hadda suuragal ma interview in iga qaado uusan editorka ama qofkii mas-uulka ah telefishinkan uusan ogeyn, suuragal ma. Maybe waa dhici kartaa inaa iska ijtihaado, laakiin sideedaba dowladnimadu waa system. Madaxweynuhu wuxuu u sareeyaa laanta fulinta. Prime ministerkana waa qofkii labaad ee ku xigay.
Fuliyey.
Annagana golaha wasiiradan ka tirsanaa fulintiisa. Go-aankaas dad badanoo xataa waxaan arkay maalintii fadhiyey oo banaanka ayagoo ka hadlaya aan arkay. Aniga Cabdiraxmaan hadda kula hadlaya maan fadhin golaha wasiirada.
Waa garta.
Go-aanka meesha lagu gaarayo maan fadhinin.
Laakiin waxaad fulisay
Laakiin waxaan ku qanacsanaa maadaama kolleygay golaha wasiirada ay fadhiyey waxaan ay darseen wax fiican oo dalka dan ugu jirta inay tahay. Waana laku dhibay, waana laku dhibaateeyey, laakiin at the end waxaa la ogaaday dhowr iyo toban sano kadib ama 10 sano kadib wax fiican oo dalka nacfil inay yihiin. Hadda waxaa laleeyahay nimankii hala raadiye, taalooyin ha loo dhiso.
Waa gartay. Taas wixii la saxeeyay sax bay ahayd, khalad ahayd baad ka wadaa. Dabcan ma raba inaan taas, because 100 jeer baa ka hadashay, waa lagu daalay, ma raba inaan waqti isaga qaadno. Laakiin on the record, waraysigaan halkan aan ku qaadayno, agaasimaha guud ee TV-ga Universal wuu ogyahay, producerkaygu wuu ogyahay, editing teamku waa ogyihiin, Cabdifataax Ashruuc halkan fadhiyo wuu ogyahay. Wax oo Universal joogo oon ogeyn ma jirto, gaar ahaan teamka sare, cid walba og tahay. So on the record I'm clear. Waa gartay. Waxaan rabaa inaan doorashooyinka aadno.
Aye.
Waxaad in badan dhaliishaa dowladdaanu inay ka gaabisay ama muuqataba inaysan iclaaminin arrimihii doorashooyinka. Let's put it straight forward. Haddii ay dowladdu berrito tiraahdo, "Listen, doorashooyin one man one vote baan qabanaynaa, timeku waa nagu yaryahay, 3 bilood 4 bilood aan isku hagaajinayno si aan ummadda wax ku gaarsiino," ma la shaqaynaysa?
Maya. Mada sax ma ahaba.
Maxaa loo shaqeyn weyda?
Waa nin yiri uun biyo anoo haystaan salaada rabaa inaan gabagabaysto ka akhrisa mayno. Fiiri, dowladdan waxaa looga baahnaa in doorasho si loo qabto qof iyo coda shaqo la yaqaan oo cadaa taalay.
Waa saas.
Hal xabo miday ka qabatay ma jiro. Dowladda iyada ka horreysay waxay samaysay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka.
Waa la ogyahay.
Waxay samaysay sharciga xisbiyada, waxay qabyo uga tagtay sharcigii doorashooyinka. Dowladda maxaa laga rabaa markay timaado hadday daacad ka tahay doorashadii qof coda? Tirakoobkii, diiwaangelintii, sharcigii doorashooyinka inay baasgarayso, guddiga madaxa bannaan ay ka konteynarada yaryar ee Villa Soomaaliya dhex degan ee ka rartay meel dejiso, resource ama waxay wax ku qabtaan u raadiso, sharciga oo Sharcigan oo citizenship lawga, jinsiyadda ay keento oo la hadlo.
Howlgelin la sameeyo.
Ilaa hadda sharcigaas waxaa ku qoran qofka muwaadinimada Soomaaliya waa jinsi. Ma aha deegaan ama dhalasho ma aha ku qoran. In dood laga furay ahayd haddii kii hore lagu qaadanayo, haddii la bedelayo. Wax ay tilaabay qaaday oo arrimahaas ku saabsan ma jiro.
Marka hadday tiraahdo 4 sano kabacdi, 3 sano markay dhamaato kabacdi, doorashadii ma qaban karna, muddo kororsiyaa rabnaa, suuragal maa. Muddo waxaa loo kordhi karaa oo lagala doodi karaaba gurigaa markaa dhistoo tiraa saqafkiyaa maqan.
Marka aasaaskiyaa boqon baa leedahay adigu.
Saqafkiyaa maqan, ha.
Waa gartay.
Ima dhigi kartid marka
Si kale aan u dhigno, kaba soo qaad doorasho ma dhicinba, mandate-kii loogu talagalay markuu dhammaado waqtigii doorasho ma dhicinin. Just waxaan leenahay for the sake of ma dhicinin. What is the alternative?
Kuleyt ani teydaan ka hadli karaa iyo xisbiga aan Xisbiga aan matalo.
Weydiinaya.
Annaga hal maalin oo dheeraad ah oo sharci darro ah oo dalkaas ay kusii fadhiyaan qolada xogka joogta oon yeelayno ma jiro. Taas inay ogaadaan waayo.
Ha, laakiin ma yeelayno, ayagiina waxay yidhahdeen waqtigii kuma samayn karno. Mithaal ahaan weeye, waxa cadan ogahay ma ahan. Hadday labadaas isku hor istaagaan, xaggee maxaa xisbigaagii adag?
Waaba kuu sheegay, Cabdifataax, annaga hadda Xaafid waxaan ku ixtiraamaynaa ku dhahay dowladda ayadoona dulmisay, dhibaato noo geysatay, qaaradaha waddanka inay ka gelaysa ognahay. Madaxtinimada iyo waxaan u ictiraafsanahay waa mandate intay haystaan. Haddii muddo xileedka sharciga oo dastuuriga oo ka dhammaado, waa simanahay anigii ayaga, magaaladaasna waa u simanahay. Madaxtinimaha oo aqoonsanaynana kow ma jirto, dowladda hogaamiyaan oo ictiraafsanahayna ma jirto. Wixii markaasna kala siiyo ayaga iyo dad siman oo isku mid ah unbaa noqonayna un. Inay ku tashadaan waaye cid ixtiraam iyo sharci iyo dowladnimo ku qadarinaysa inaysan jirin. Hadday marka ayagoo niman gaangiiso oo sharci la'aana ay dadka ka xoog bataan, way joogayaan. Haddii ay ka xoog badan waayana, way iska tagayaan.
Waa gartay. Maalinteedii waqtigeeda leeda odiyena.
Oon qadar ugu xiriirsanahay la yaabana.
This point, because Madaxweyne Uhuru Kenyatta wuu khudbeeyey, Farmaajona wuu ka garab khudbeeyey. Waxaa laga wada hadlay oo shir press conference-kaas lagu qabtay arrimaha badda waxa soo qaaday oo keliya Farmaajo. Farmaajo waxa uu yidhi: "Waxaan rajaynaynaa arinta ICJ gu inaysan saameyn ku yeelanin natiijada kasoo baxda xiriirka labadeena wadan ka dhexeeya." Se u fasirata hadalka adigu?
Inaan u fasirto waxaa ka muhiimsan, Kenya waxay tiri wajaaraan qaadnay. Kenya waxay tiri baasaboorradii Viisadaan celin.
bixinayna.
Kenya waxay tiri, Kenyana markii hore ficiladan waxay u qaadaa jiro. Marka adi suuragal ma kula tahay in la yidhahdo waa la isku tegey?
Su'aasha aad soo celisay.
Kenya Maya, kaada hade waxaana maba ma ahaba, waxaanba suuragal ahayn in la yidhaahdo Kenya iyada Soomaali waxay ay ay waxaani Soomaali ugu tanaasushay, laakiin Soomaalida iyada meesheedii taagan tahay.
Marka su'aasha adaan ku
Waxba cilaaqaadka diblomaasiga xoogaa xadgudub caqli waaye. Annaga marka waxaan sugaynaa, ma rabno inaan ka hor dhacno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah, wasiir arrimo dibadeed, walaa agaasime warfaafin, walaa xildhibaan la socdo, warkiisa ma rabno. Ninka hadalkiisa la rabo dadka inuu u caddeeyo waa madaxweynaha, oo markuu haduuba noqday, hadduu maanta noqday, anima garanayo, oo yidhaahdo mowqifkii aan ka tagnay arrintaas waa sidiisii, waa saas iyo saas. Cabdi Fataax, saameyn mayso, dhinacii rabaa loo qaadi karaa arrinta bada, laakiin waa inuu dhahaa mowqifkeeni waa halkaas, kayskii halkaas oo yaalla, go'aanka la gaarin waxaa waa halkaas in loo daayo. Maxay ka dhibaysaa inuu mowqifkaas caddeeyo madaxweynaha si dadka uga baxo mugdiga?
Waa gartay. Waxaan ognahay Mahdi oo ah deputy prime minister inuu hadlay oo sheegay maxkamadda baddu inay taalo, dowladda Soomaaliya aysan ka noqonin. Madaxweynuhu inuu wax walba asagoo ka hadla ma khasaba? Haddii dad kale oo dowladdii ka tirsan ay ka hadli karaan, farintuna ay mid
Markuu asaga shirka galamay. Hadda shirkan asaa galay.
Halkan shirka loogama hadlin badda.
Waa inuu dhahaa de.
Ha, laakiin loogama hadlaynin.
Dowladda Kenya waxay tiri arrinta muranka badda waxaan wasiirka arrimaha dibadda iyo madaxweynaha lagu qoray statement soo saaro. Wuxuu yidhi waxaa si wada hadala oo laba dhinac qancinaysa in lagu dhameeyaan aan sheegnay. Annaga waxaan tuusanahay Mahdiga aad sheegaysa naftiisa in dacwada dibudhigeeda inuu qayb ka ah.
Saas
Marka si of course si mugdiga looga baxo, waxaan u baahannahay marka madaxweyneheen inuu hadlo, yidhaahdo arrinta laba sadar waayaba, arrinta badda ee Maxkamadda Cadaaladda Adduunka taalla sideedii waaye, meesheedaan lagu garsooraya. Intaas dadka Soomaaliya u sheego, ka badan kama rabno.
Waa hagaag. Mudane Cabdiraxmaan, waxaan jeclaa intaan kusoo gabagabayno. Su-aal baad weydiisay madaxweynaha, waqtigeedaan sugaynaa. Waxaan kaaga mahad celinayaa waraysigan, aad baana kugu mahad celinaya.
Inay waraysi siiyaan waa rajeynayna, waa mahadsantahay.
Waa ka rajeynayna inay waraysina siiyaan. Waxaan jeclahay inaan mahad celiyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo si walaaltinimada hagar la'aan ah nooga aqbalay inuu soo hor fadhiisto. Dadweynaha Soomaalida baan u dayna ayagu inay xukumaan. Madaxda kale ee dalka iminka ka talisana markaan waqti u helna ayaanu soo hor fadhiisanaynaa. Su-aalaha idinka dhex guuxaya ayaanu weydiin doonaa haddii Allaha awoodala uu yidhaahdo. Danta guud ee dadkeenna iyo dalkeenna, madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo siyaasi ummadda Soomaaliyeed inay aayatinkeeda u tashato wey. Waxaa barnaamijkan duubayay Wariyaha weyn Cabdifataax Cali Shirwac oo aan abaalkiisa marnaba gudi karinin. Waxaa idiin soo saaray Cabdalla Mudhir, anigoo Cabdixafiin Maxamuud Jaamac idinla socodsiinayay. Intaan kanoo kale dib ugu kulmi doono, guul iyo gobonimo.